Shirkadda Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil haddii aanu aan qiyaaso oo aan qiyaasteeda qaado, 80% ama 90% dadku waxay ku xidhan yihiin Dahabshiil bay ku xidhan yihiin, ama dhalinyaro ha ahaato ama dad waaweyn ha ahaato, iyadoo loogu xidhan yahay. Qofka markaad sheegto samaanta uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay, waxa ag yaala inaad xumaantiisana sheegto. Haddaad qariso qofkaa, waxba umaad qarin. Waxa weeyaan lacagtii inta badan waxay ku xaranaysaa Dahabshiil, laakiin Dahabshiil weli waxay ku soo celisay bulshada wayarkoo loo hayo. Kow, waxaa jira maxaa jiray horumarin ka socota gobolka ayaa jira. Urur aan ku jirno oo Samakaa la yidhaahdo, waa ururka horumarinta gobolka ee marka dambada loo magacaabay. Wuxuu dhisaa cusbitaal weyn oo gobolka u baahnaa oo ah cusbitaalka dhimirka ee dadka waalan, maskaxda ka waalan, taasoo aad moodo inay dadkii inta badan weliba ha u bataan, inkastoo wuxuu waliba qadar yahay, ha u bataan ragga, oo anuu sababta u weyna saaraya ay tahay inuu jaadku sii waalayo, ragga jaadkaa sii waalaya, isagoo waxba cunibu qaadkii tegaya oo cunaya, deedna markaasuu ka dhigaya. Seerfeyn aan samaynay markaa 151 qof ayaa Gabiil aan ka rasti karayna. Weliba mar hore ahayd. Aqalada qaar baa waxa ku xidhan lix qof oo madaxa wax ka qaba oo isku faamiliya, qaar afar qof baa ku xidhan. Waxa weeyaan cusbitaalka ciidnay noomay dhisana, innaga u kacnay. Qiimuhu ku kacay waa 120,000 oo dollar ku kacay. Iminka waa gebagebow. Cidda aan waxba ka hayn ee aan waxba ku darsan ee aan soo agmarin waa Dahabshiil Group.